Ay taqaano oo dee meel ninkana aqoon fiican uma lahayn. Marka nin dhan oo adigii ku raba oo la leeyahay usaga, qalbigaaga maxaa geli kara? Wax badan. Marka usaga baa la igu bilaaba, waa joogay.
Maya.
Haddana waxaa lay
Maamulin, ani wiilkaan ninka anigu aan ka hadlay nin aan isjeclayn ma aha, walaale. Maama halkaas.
Maya, anigu gabadhaasuba ninka ma jeclayn ay dhegeyso. Aan quruxay, nin gabadhaba ninkaas ma jeclayna, dhegeyso. Nacam, waxaan ka hadlayaa laba qof markay public iska soo doonato. Wax badan anigu wax badan baan ku ogaaday wallaahi. Markaan anigu weligay ma arag dee publicna ninka ma guursanin, laakiin public nin ha kaa soo doon. Horta adigu haddaan doonan lahaa araxdaaba layga jebin lahaa, laakiin waxaan ku cayntay ninka asagaa isoo doontay, wuuna ku sharfan yahay. Laakiin waxaan arkay gabdho dhaha ninkaasi waa beenlow, iska ilaali, waa been miiran. Maxaa ku gelaya qof haddaadan aqoonin oo lagaa horkeeno waa beenlow? Markaasaan waxaan dhahaa goorma been kuu sheegi doonaa? Saan waxaan arkay wiil iswiid ahoo weligiisba erey xun aan igu oran baan arka. Kow usaga baan arka. Waxaan arkay wixii iigu soo degdeg badnaa waxay noqdeen dumarkii. Wiilashu xoogaa inay iska foorjo foorjo marka hore baraankiga ayuu qabeen mooyaane, markay arkeen sheeko inay gaartay looga gaartay, waa la iga degay xoogaa, waa la iga dibcay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ama kan arooskan ama wiilkan hadalkiisa ha noqoto ama aroos kaloo imaan doono ha noqdee, laba qof oo sheekadooda public keentay inaad cadow fara badan helaysaan baan anuu idiin sheegaya, aan easy ahayn. Taasa la ogaado, maskaxdana ha loo sheego. Cadow haddaad rabtaan, ninkii cadow raba inuu samaysto public gabar joogta ha dhaho gabadhaasaan jeclaha, dhibaato dhan baa ku imaanaysa. Laakiin adkaysin baa lagaa rabaa. Aniga wax badan baan ku bartay oo inaan aamusaan ku barto. Hadda caawa Salma waxay lahayd maamuliyino inta wax laga sheegay haddana aamusaysan, cidna iskama celiya. Hadda saasaan inta u fiiriya waxaan dhahaa "Aamuskaan ku dilaa." Marka wadooyin badan baa idin sugaya dadkiinaan guurarka raba oo guurdoonka ah, ama wiilal ahaada ama gabdhaha ahaada, dariiqyo badan oo dhib badan baa idin sugaya. Marka ha adkaysin badan baa laydinka rabaa. Mayka waa idin soo cesha. Malay maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaa.
Horta Salma waa xishoota, ninkii way jeceshaha.
Horta ma madaxweyne, Ilaahay horta ha ku sharfo hadalkaaga fiican ee waanada ee waxa weeye waxtarka leh ee talada leh. Horta waan qaadanay annagu wada jirna, aniga Salma waa qaadanay si guud iyo si dhow iyo si fogba waan u qaadanay. Waan runtaayoo dee qofku markuu public fadhiyo ama public wax ka doonayo shar iyo khayrba.
Hormuud gal.
Qofka kaamirada furanaya iska tuur hoy.
Hormuud gal.
Okay.
Igata kaamiraha igu furan saacadan balaayo ma daawan kareen.
Ha, marka shar iyo khayrba horta waa kugu imaanayaan. Marka waxaa la yidhi shar u toga khayr wax kuma yeele. Marka muhiimadda waxaa lagaga bixi karaa waa wada jirka iyo labada qof isfahankooda. Taana insha Allah waxaan ka intaa marka laga yimaado, dee kolba ragga halkan odayaashii qeybtii saareed waa degtay. Waxaa la yidhi nin hadalka badiyeyna waxaa la yidhi ma dhammayn, nin yareeyena waxba kama tegin baa la yidhi. Anu odhaahdeeda waan sheegtay, rabitaankayga iyo waxaan baahideeda waan sheegtay, jacaylkayga waan sheegtay oo ma qarsan. Si guudna tolka oo la hadla, intaa waa isku daray. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaan wax khayr qaba kala kulmi doono. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oo weliba si gobonimo leh oo wanaagsan, haddii masaajidkaas uu ii dhismo aan ku xusi doono insha Allah biidnillahi kariim, madaxweynaha Maama Malyuun, Ilaahay khayr ha siiyo. Inta ragga halkaa fadhidoo saaran kolba waa adduunyo dee wuxuu legaysun baa ka imaanayo laga tegayaayo. Adduunku waxa weye waa iska wajiye badan yahay, wax walba waa dhici karaan, waxna ma dhici karaan, waxna waa dhici karaan. Waxaa laga yaabaa inaan caawa caawinaysan ahayn dib laga xasuusan doono insha Allah biidnillahi kariim. Marka Salman, adiga mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa kusoo dhaweynayaa. Marka kaftanka iyo hadalka laga tago, gabadh walaashayaa tahay.
Dee intaan kuu sheegay in ka badan baa u qalantaa.
Wow.
Ah, marka waxaa weeye boqoradba xaggayga mar walba boqorad baa ka tahay, waana ka baxa.
Allah, laandheere, laandheere, calafka horta waa iska halkiise.
Waayahay, ma fasaxaan anigu ku socon karaa?
Wiilkaas wiil macquul ah, caqli badan.
Awrus.
Kaadi maandhow.
Walbal suga Cali Artiyow, qofka muxuu yahay amaday u saaran yahay?
May, horta hore calafku waa iska halkiise. Qofka wanaagsan oo hadalka wanaagsan ciyaar maaha. Xataa haddaad walaalnimo isku barataan, waa nin wanaagsan. Haddii calaf isu kiin galana waa sidaad rabteen. Anigu waa idiin ducaynaya, calaf haddaa isku leedihiin Ilaahay ha isu kiin sakhiro. Yaa kuwii is hogaamiya Allah isaga kiin dhigo. Ninku jecel guurso, gabar qurux badan oo halkaa fadhida. Amba kuma daayeen, naag baa noqda, waya waya way, laakiin hanad baa ii kaa helay. Waa wareey, magacii waa laguu soo bedelay, ma arag miya?
Maxaa lagu soo qoraa?
Magacii maad fiirisa?
May, maxaa lagu soo qoraa?
Bar fiiri.
May, magac lagu soo
Yaa kale uu ku abtirsaday.
Hanad iyo Hanad iyo Hanad baa ugu qoran.
Mahanad baa hanad yara miya? Waryaa, indhahaygu wax kale i tuse mise qofka ka koriyaan arka.
Salmo, ninkuu ku dhaafin. Salmo, ninku ku dhaafin, ku dhaafin, ku dhaaf baa ku haysaan.
Waryaa
Ninkan weli still I didn't see his face. When I see his face I can know if I want or not. Before I cannot accept for.
Calaayati xaal, horta hore hal habeen laysma guur. Salmooy, horta Rooma hal habeen laguma dhisin. Roomo hal habeen laguma dhisin. Maanta caawaa la isbartay. Hadal baa la yiri. Adduunku maanta ma noqonayo. Marka free English. Marka weji iyo wax kasta dib bay ka imaanayaan. Nin hadduusan wejigiisa ku tusayn.
Horumarkaygaaba ku xuntahay adugu. Meel waxaa isleeda naagta isdhaafi.
Ma inaad horta dee waqtiga annaga lafteedu dad la joogaan waqtigana siiya macnaha.
Muud baa idiin galay, bar wiilasha sii.
Inaad waqtigana siiya xaq waan leeyahay. Salmaay, dee naga raallaaw inaad qurux badanahay.
Malyuun Suuban, horumarkaygaa ka xuntahay. You know why?
May hadhow taabsada horta waqtigana siiya annaga waqti aniga dhowrkaan in la joogo xaq waan ugu leeyahay inaan hadalno.
Hataa tusinaysaa.
Horta niyow, anugu nin baahantaa baan ahay, weliba qabiilkeygaan ku bilaabaya sida caadiga. Cali Harti baa la yidhahdaa, nin baahantaa baan ahay, Jabiya la yidhahdaa. Maama Malyuun ilaa social media markaan bilaabay waa taageerayay. Kuma odhanayo nin yar baan waa daawan jiray. Maanta haddii ay xaajadu ii timaado, ninka xaaji qaadanayana maaha oo laba lafooda. Waa in adeertay, nin baahantaa baan ahay, iyadana gabadh Hartiya weeye, libaaxadeedii weeye. Adiguna dee kolley sidii aan kugu ogaa Salmaay, hana i tuurin markaan horta kuu sheegay in adeer qurux badane hala duba haddii la doonaye. Dee markii hore gabadha adeertay
Maamuliyo arooskeeda bisha 12-keeda dhacaya, kaa dabageeya Cali Artiyo.
Liikaada horta haye in yar mudhiyar kala xaajiyaan.
Ayaa ku degdegin, ku degdegin, dee waa sodohe.
Dee iyadoo ma warma shukaansanaya gabadha ee shaydaanka iska naaro. Anugu qadiyad baan ka hadlaya inaad adigu waxaad ka hadlaysaa sibadda horta. Waxa weeya gabadhaasi waqtigaan bartay in adeertay bay ahayd, haddana dee waa gabadh kale oo aan magaranaysaa ma fogey laada lafteeda, waa gabadh Soomaaliyeed weeye.
Niyow in adeer, hadda cayda maa naga daysa meesha dad
In adeer haweed Malyuun eed macaan maa sumatay.
Inaad soo gowracaya dee belikaadii horta hadalka qaato.
Waxyar maa sugtaan. Haye, ku soco.
Waayahay, waa soo gowracaya horta. Niyow, Maamalyuun wax allaale waxay naf iyo maal noo reebtay annagu haddii aanu beesha hartinahay ma jirto. Hadday cayn noqoto, haddii ay maal noqoto, waxba nama reebin ilaa hadda waa libaaxadeeda. Sababta aanu ku wadana kuu sheegaya marka caawan miis kuu saaraya ku gowracaya. Waxa weeyaan nolosheeda Maamalyuun lama hayo oo miiska intay saaratay qabiilkala sheegatay. Adigu adigoo gabadhayadiya sownamaad gowracin maalin cad weliba intaadna gowracday sow nagamaad bixinin adeer. Anigu waxaan xasuustaa maalin xaaladda kugu xumayd oo wallaahi kaa ogaadaan libaxa u diray. Ilaahay baa igu og, been kuu sheegi maayo, xaqaan kuu sheegaya oo runa oo cad. Wax kale in adeer kuma diidani. Anigoo giftiro in adeerkaaya adigaa naga baxay in adeer oo na diiday, mana garanayna subad intaad ka baxdo. Haddaad kukuye iyo meel kale aadi lahayd, wax dhan bay ahaan lahayd. Subadda aad Soomaali caadi uga bixi lahayd, toos uga bixi lahayd. Laakiin kud ka guro, qajo u gur, reer baad ku reer ku bedelatay, waxba isdhaamin. Ku caayi maayo, xaasha lillah. Gabadhaydii baa tahay weli ilaa hadda, gabadhaydii baa tahay. Sharaf baan ku hayaa, cis baan ku hayaa.
Cali Artiyow, dimashada ka aada ugu degdeg.
Inaadeer macaan bilxaanadoo naga sugdee wax mataqaanta midka wax layna weydiiyaa wah ku soco dhamayso.
Inaad gabadha ii daayahayo, dadka waa la hadlayaaye.
Hay.
Maamalyuun
Ninkaagaa isaga qaylini, ninkaagaa isaga qaylini.
Tahay ninka waxaa soo hadlayaaye wax hadalka lagama kala ku soco.
7 sano, 7 sanay gabadha halkaa saaran, gabadha halkaa saaran, gabadha Majeerteen halkaa saaran 7 sanay nacaayis mara xitaa way suka kamarada noo furat, way suka qaawisa laandheernima kasii qaadaysa intaaba.
Hay.
Weligeed ma dhicin maamalyuuna tirna soo doosexa amiiska soo fushay.
Maxaa ma dhicin hee?
Nigis nigis bay noola soo hadhay, wax kale iska daa, gowgarad xamaalada wax walba way tuurtay, laakiin sababta
Niyow niyow, hadda falanqayn baa wadaaye niyow eedhe nayaa, wallaahi bilaahi tallaa inaan aamusaynin. Ninkan falanqayn buu rabaa, aniga nin naagtiisaana imuu falanqayn karo.
May xashaarila maamalyuun
Runtaan u sheegaya.
Maamulyuun
Waryaa, mideeda kale
libaaxadeeda baa tahay inaad ugu
Maamulyuun ka dhac aniga eedda iga haysatid.
haddii Hawiye la sheegto amba Hawiye waa sheegto.
Haye waayaa sug, maamulyuun ka dhac adoo maamulyuun ayaa afaaraheeda gelin.
Aniga haddaa gabadhaa wax u sheegaysid, anigu Hawiye waa sheegtay, yes.
Aniga eedda ay haysatid. Yes, yes.
Mar baan sheegtay, labaan sheegtay, saddex baan sheegtay.
Ama gabadha gabadha waxaa oranaysa soo suri, laakiin de maamada daa, maamada daa.
Haa haa, marka marka aniga ninkan
Aniga laakiin xeebahayga iyo waa isqaawisay iyo baalkay haddaa aniga igu tuubaraacaysid adeer, curyaankiini madaxa buurnaayo meesha fadhiyey dartiida Laascaana loo gubay. Aniga ha igu mashquulinayaa, iga dhac.
Maya malyuun, adigu libaaxadeydii baa tahay inaad baatalmeedka waa kaa guuraya, gabadh harti baa tahay,
Iga dhac, iga dhac baan ku yidhi, iga dhac, iga dhac, iga dhac
ninkan
wallahi libaaxad baa tahay.
baan ku yidhi, iga dhac.
haystaa bulshada
Aniga igu aniga bad gabadhaa la hadal, aniga hayla hadlin.
Annaga agtooda libaaxad baad ku tahay sida caadiga ah. Waaya inaad gabadhan yar gabadhayadii weeye.
Dhegeyso maamulyuun, maamulyuun dhegeyso dee, waa kuwa hadalkaaga aad iyada hadda kaasoo dhex gashay, laakiin aan ma jecli dadka in hadalka laga dhex galo, ina dhegeysto dhegeysto dhuuxo ka bacdi qofka u jawaabaa jeclahay.
Sii daa waaya. Haye.
Maamulyuun ha ku gabanin, ha ku waxwalaaqanin. Aniga just waxaa micnihii ii sheegaysa ii sheeg.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya keliya, xitaa mid labaad ku weydiin maayo. In adeeray, anigu shakhsi ahaan markaan Ilaahay ka boqo, runta aan sheego, meeshaad ku dhalatay iyo cidda aad tahay waa ku garanayaa. Reer Ilaahay hanti ka lumiyena ma nihin inagu. Hartiga markaan hartinimada kuu fulo, dan guudan kuu fulo, marka geemka maalin kasta waa taaganta, waad fadhidaa, waa taagantahay Salmaan. Marka inaad iskaba fuushano gabadhaydi baa tahay, maxaa kuu kalifay inaad sijiga ka baxdo? Kolley 100,000 oo qof jeer baa ku weydiiyey, laga kaa horreeyey, waan ogahay. Intaas kun oo qof baa ku weydiiyey, maxaa sinjiga kaa wareejiyey adiga, sinjiga kaa saaray?
Ayaa hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Aad iyo aad waa kaaga jawaabaya inaad.
Adigu yaa tahaa?
Anu Dhulbahantaa baana.
Okay, aniga ay taqaan?
Adigu gabadh boqoradeeda baan ku aqaanaa, gabadh majeertaan ku aqaanaa.
Boqorad maxay? Boqorad maxaya?
Dee haddii aad macnaha cay u diyaargarowday waa meesha, laakiin anu boqoraan leeyahay.
Anigu cay maxaa ku cay? Cay maxaa u taqaan? Cay waxaa u aqaanaa doofaar iyo doofaar ku dhalay, hebel yow saas ah, kanoo saas ah, qofka dhahay.
Dee ma Dee maya, ma waxaad u dhalatay mise hadda waxaad tahay waxaad u dhalatay?
Doofaar yaa i taqaan aniga?
Anu hadda ee hadda waxaad sheegato hadda hawiyaad sheegataa, hawiyadda tofaar baan u aqaanaa anugu iyo dameer sida caadiga ah.
Aniga Adi haddaad doofaar taqaanid iyo aniga maxaa iska kaaya galay marka?
Adigu gabadh majeerteen aan ku aqaanaa, orodkii waxaan ku aqaanaa reerka Harti, libaaxad baan ku aqaanaa.
Waay, maxaa iska kaaya galay marka aniga adiga maxaa iska kaaya quseeya?
Saad ku dhalatay.
Adiga hooya wareega milyuuna sugdee intaanaa jawaab siinaya.
War hee dhahaya, war meeshaan sheeko kalean ku haynay. Maamuud ma la gelaye meesha waa kaa degayaa anigu ye.
Dee inaad harti way quseeyaa waa eeg eeg fiiri eeg, maxaa harti baa tahay?
Waan degayaa.
Ana Siciid Harti baan ahay, maxaa iga quseyn waayey?
Waa
Soo gabadhayda ma
Anuu eed yahay
deg anigu
tihin? Maxaa qaldan?
anuu eed
anigu waa degayaa, anigu nin gabar la naqsanayo ma adkaysan karo. Ninku hadduu rabo rag inuu la naqsado, rag u soo qabo
Maya, horta waxaan rabaa inaan xaqiijiyo kaadi maa dee maamulyuunay.
xitaa jawaab answer kooban baa siin lahaa xitaa meel wax badan lama sheekaysan.
niman u answer kooban maba ahanba, su-aashaas uu ku weydiinayo o dhan baaba qaladaba.
Wareere Cali Artiyow, Cali Artiyow, dee gabadhii miyaad la talinaysaa, miyaad maagaysaa,
Walaal
Inuu gabadha ka xishoodaa la rabaa.
miyaad canaananaysaa, ma tolnimada la hadlaysaa?
No, gabadha waxaan rabaa inaan soo celiyo, gabadha way naga fogaatay niyow.
Dee me wixii oo dhan baa isdhex yaacinaysaa inaad moogtahay.
Gabadhan saa kuu soo celin maysi.
Oo waaya maamulyuun, adiga adiga ogaankayga dhammaay xagga dumarka imaad gabadha soo celiso, gabadha way fogaatay.
Wax hadalkaaga suma u yeelo.
U jawaab haya maamulyuunaya marka adugu marka la hadal.
Way fogaatay, waan oran inay fogaatay, ma soo celiso adigu?
Gabadhan horta, gabadhan wiilkan waa dhagala yahay. Gabadhan nin Dhulbahantaaba hadda meesha u fadhiyey oo rabay inuu guursado. Adigu marka ma wiilkan badco la tahay oo gabadha ku diraysaa oo waxaad u socotaa xaasidnimo, mise waad dhagala-ayd, mise haddeeraad qolka iska soo gashay? Wax ma og tahayse? Maxaa og tahay?
Haddii meherku dhaco ama la ogolaado, xitaa ay ogolaato yes tiraahdo, wallaahi afar baa sii daynaya libaax sida caadiga si toosa.
Libaax gabadhan libaax lagu guursan maaye, u kaadi eedoy, eedoy u kaadi. Gabadhan libaax lagu dhici maaye. Gabadhan ninkaas raggaayo 20 jirkaayo halkaa fadhiya, luquntu intaa dheer la eg tahay oo Dhulbahanto oo ina adeerkaayo hadduu yidhi waa rabaa, bar inta xataa intaa ma uga gaban weyde? Haddii xataa ilaa gabadhu reero kala waa ninka geeskaaga fadhiya.
Waa kee ninka gabadha rabaa? Ninka ma dusha u saaran tahay, ogaadinku u saaran yahay, cagdhaha u saaran tahay waa Dhulbaantaa.
Haa haa Marka war Ogaadeen buu caayaya, Ogaadeen sotolkaa maa marka.
Warcada artiyo may maqlaysaa?
Nin inaad fiiri, nin hartiyaanayo kabla laxbaa haddii la gaarana dee waa la hadlayaaye. War maadiga Dhulbahantaa.
War nin Dhulbahantaa weeye ninkaan nin Dhulbahantaa weeye.
Dhegeyso niyow dhaga xiran Dhulbahantaha sheegaysa.